Xuutiyiinta oo gantaal nooca hypersonic ah la bartilmaameedsaday saldhig ay lahaayeen ciidamada cirka Israa'iil. Dagaalo kasoo cusboonaaday xadka ay wadaagaan dalalka Afghanistan iyo Pakistan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo qiray in iyagu ay ka dambeeyeen diyaaraddii Azerbaijan ee dhowaan lasoo riday. Qodobadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenna ee soo dhowaada. Nagu soo biir, muuqaalka share garey, aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Aynu ku bilaawno. Kooxda Xuutiyiinta Yemen ayaa maanta oo Sabti ah waxay ku dhawaaqeen in gantaal nooca ballistic oo hypersonic ah ay la beegsadeen saldhig ay ciidamada cirka Israa'iil leeyihiin. Isla waqtigaasina warbaahinta Xuutiyiinta waxa ay sheegeen in laba weerar oo cirka ah oo Maraykanka iyo Britain ay ka dambeeyeen uu ka dhacay deegaanka Midi ee gobolka Xaja. Sareeyo guuto Yaxya Saara oo ah afhayeenka militariga ee Xuutiyiinta ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Ciidamadeenna hubaysan waxa ay beegsadeen saldhigga cirka ee Nevatim ee cadowga Israa'iil ay ku leeyihiin gobolka Negev ee koonfurta la haysta ee Falastiin." Waxa uu tilmaamay in howlgalka lagu fuliyey gantaalaha balastiga ee Falastiin to hypersonic ballistic, kaas oo si guul leh ugu garaacay bartilmaameedka. Waxaana uu intaasi ku daray: "Waxaan si sharaf leh usoo dhoweynaynaa mudaaharaadka ballaaran ee shacabka ee Sanca iyo gobolada iyo degmooyinka kala duwan ee lagu taageerayo shacabka Falastiin." Afhayeenka waxa uu xaqiijiyey in ciidamadoodu ay sii wadi doonaan fulinta howlgallada militari ee dheeraadka ah ee ka dhanka ah cadowga Israa'iil ilaa inta uu ka joogsanayo weerarka gardarada ah lagana qaadayo go'doominta lagu hayo Gaza. Dhankeedana Israa'iil waxa ay qabatay subaxnimadii maanta gantaal ay soo rideen Xuutiyiinta Yemen, waxaana soo rididda gantaalkan uu yimid saacado kadib markii caasimadda Yemen lagu qaaday weerar cusub, kaasoo daba socday duqeymo dhanka cirka ah oo ay Talaabiib ka fulisay garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo goobo kale oo Xuutiyiinta ay ku sugnaayeen. Maalintii Khamiista ahayd, duulaan ay Israa'iil ku qaaday Yemen ayaa horseeday in la dilo lix qofood kadib weerar lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Sanca iyo magaalooyin kale. Sidoo kale weerarka lala beegsaday garoonka waxaa halis ku galay agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka adduunka Tedros iyo kooxdiisa xilli ay isku diyaarinayeen in ay ka dhoofaan Yemen. Horaantii Jimcihiina Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ay weerar gantaal ah iyo weliba sidoo kale kuwa diyaaradaha aan duuliyaha lahayna ku qaadeen Israa'iil, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee u dhow Talaabiib. Waxyar kadib markii uu ka qarxay marinka Gaza dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xamaas 7dii Oktoobar 2023, Xuutiyiinta ayaa bilaabay in ay beegsadaan maraakiibta ku sugan xeebaha Yemen oo ay sheegeen in ay xiriir la leeyihiin ama kusii jeedaan Israa'iil. Weeraradu waxa ay horseedeen hoosudhac weyn oo ku yimid isu socodkii badda ee marinka Baab Almandab iyo sidoo kale Badda Cas ilaa kanaalka Suweys, kaasoo ah marin muhiim u ah ganacsiga adduunka. Isku day ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan ciidamada Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa tan iyo bishii Janawari bilaabay weeraro goobaha ay Xuutiyiinta ku sugan yihiin. Hase yeeshee weerarada Xuutiyiinta ayaa sii socday inkastoo ay taasi jirto, waxaana bilihii u dambeeyey ku dhawaaqeen in ay ku duqeynayaan gantaalo iyo diyaaradaha aan duulyaha lahayn gudaha Israa'iil. Israa'iil ayaa inta badan ku dhawaaqda in ay wadada u galeen gantaalada ka hor inta aanay hawadooda soo gaarin, balse gantaalada qaarkood ee Xuutiyiinta ayaa gudaha usoo gala, sida kii 21kii Disembar ku dhacay magaalada Talaabiib, halkaas oo khasaare xoogan u geystay Israa'iiliyiinta. Inkastoo uu burbur soo gaaray garoonka diyaaradaha ee Sanca, haddana wasiir ku-xigeenka gaadiidka xukuumadda Xuutiyiinta Yaxya Al Sayani ayaa ku dhawaaqay in duulimaadyadii dib loo bilaabay, waxaana uu tilmaamay in bartilmaameedku uu ahaa mid toos ah oo ka dhacay garoonka Sanca. Taawarka ayaana si toos ah loo beegsaday, qolka nasashada ee garoonka ayaa sidoo kale la beegsaday, sidoo kalena waxaa la beegsaday qalabkii lagu hagayay garoonka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaa kale oo uu tilmaamay in shaqaaqadu ay dhacday xilli diyaarad ay isku diyaarinaysay in ay soo degto, mid kalena ay doonaysay in ay duusho, waxaana intaasi raaciyay dadka rakaabka ahaa waana laga daadgurayay goobta weerarka uu ka dhacay. Haddaba daawada, ma isleedahay Xuutiyiinta iyo Israa'iil ayuu markan dagaalka ku dambeyn doonaa? Keebaase dagaalka ku guuleysan doona? Aragtidaada waa muhiim ee qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Markana aynu eegno madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale raaligelinta uu siiyey Azerbaijan kuna saabsan diyaaraddii dhowaan lasoo riday. Maanta madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa qiray mas-uuliyadda Moscow ee soo rididda diyaaraddii Azerbaijan ee rayidka siday. Sidaasi waxaa lagu sheegay Kremlinka warar ka soo baxay. Arrintan ayaa timid markii ay wada hadleen Putin iyo Ilham Aliyev oo ah madaxweynaha Azerbaijan, iyadoo la xusay in diyaaradda Azerbaijan ay isku dayday in ay ku degto halka lagu magacaabo Grozny xilli difaaca hawada Ruushka uu ka jawaabayay weerarada diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee Ukraine. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo Midowda Yurubna uu ku baaqay in baaritaano deg deg oo madax bannaan lagu sameeyo burburka diyaaradda Azerbaijan. Kremlinka ayaa sheegay in Putin uu qadka telefoonka ugu sheegay Aliyev in wakhtigaasi Grozny Mozdok iyo sidoo kale Vladikavkaz ay weerarayeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine iyo in difaaca hawada Ruushka uu ka hortegayo weeraradaas, laakiin Putin ma uusan caddeyn in difaaca cirka ee Ruushka uu si toosa u garaacay diyaaradda. Madaxweyne Putin waxa uu madaxweyne Aliyev ka raaligeliyey shilkii diyaaradda Azerbaijan ee ka dhacay hawada Ruushka, halka Aliyevna uu u xaqiijiyey Putin in diyaaradda Azerbaijan lagu garaacay gantaal ama rasaas oo weliba dhanka Ruushka ka timid. Madaxtooyada Azerbaijan ayaa war qoraala oo ay soo saartay ku sheegtay mar ay faahfaahinaysay hadalka telefoonka ku dhex maray labada madaxweyne sidan: Madaxa qaranku waxa uu sharaxaad ka bixiyey dhibaatadii soo gaartay diyaaradda iyo sidoo kale rakaabkii la socday iyo shaqaalihii diyaaradda, waxaana sidoo kale uu u sheegay inay jiraan markhaatiyaal caddeynaya waxa ku dhacay diyaaradda in aysan ahayn shil iska caadi ah. Kadib Kazakhstan ayaa ku dhawaaqday in diyaaradda Azerbaijan lagu bartilmaameydsaday meel ka baxsan hawadeeda, waxayna tiri baaritaanada lagu hayo waxa sababay burburka diyaaradda waa uu sii socdaa, waxaana ay xustay in la aqoonsanayo dadkii ku dhintay diyaaradda, inkastoo weli aan howlgalka baaritaanka la dhammaystirin. Maanta Midowda Yurub ayaa ku baaqay baaritaan deg deg ah oo madax bannaan oo lagu sameeyo burburka diyaaradda Azerbaijan, kadib markii Maraykanka uu tixgeliyey in shilkan uu ka dhashay gantaalka lidka diyaaradaha ee Ruushka. Madaxa siyaasadda arrimaha dibadda Midowda Yurub waxa uu sheegay qoraal uu soo dhigay X: "Waxaan ku baaqayaa baaritaan caalami oo deg deg ah oo madax bannaan, iyadoo la tixgelinayo in macluumaadka soo jeedinaya in diyaaradda ay u badan tahay inuu ku dhacay gantaal Ruusha, waana wax aad looga xumaada arrintan. Sidoo kalena waxay taasi muujinaysaa in markan loo soo weecday dhankii rayidka." Arbacadii, diyaaradda Azerbaijan Airline ayaa ku burburtay meel u dhow magaalada Akatui ee Kazakhstan kadib markii ay ka weecatay aag ku yaala koonfurta Ruushka, halkaas oo nidaamka difaaca cirka ee loo isticmaalo ee ilaalinta hawada Ruushka, sidoo kalena lagu soo rido diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine, uu weeraray diyaaraddan. Ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhimatay dhacdadan, halka 29 qof kalena ay badbaadeen. Duulimaadka Azerbaijan Airline ee J28243 oo kasoo duushay magaalada Baku ee caasimadda dalka Azerbaijan ayaa boqolaal meel ka leexatay jidkii loo qorsheeyey in ay ku tagto Grozny, Chechnya ee koonfurta Ruushka, iyada oo ugu dambeyntiina burburtay. Ugu dambeynna, haddii aynu eegno xiisadda Afghanistan iyo Bakistanna, ugu yaraan hal askari oo Bakistaani ah ayaa ku dhintay, toddoba kalena waa ay ku dhaawacmeen rasaas ay isweydaarsadeen ciidamada Afghanistan iyo kuwa Bakistan oo kuna sugnaa aagga xadka, sida uu sheegay ila ammaanka Bakistan ah maanta. Saraakiisha labada dal ayaa tilmaamay in iska hor imaadyadan ay dhacayeen xilli habeena, kuwaasoo mararka qaarkood la isku adeegsanaya hubka culus, waxaana iska horimaadka uu ka dhacayay inta u dhexeysa gobolka Khaybar ee Bakistan iyo sidoo kale gobolka Khost ee dalka Afghanistan. Tani waxay kusoo beegantay 4 maalmood kadib duqeyn cirka Bakistan oo ay ku dhinteen 46 qof oo u badan rayid bariga Afghanistan, sida ay sheegtay Kaabul. Islaamabad ma aysan xaqiijin weeraradan, balse waxay qiratay in howlgallo ay ka fuliyeen deegaanada xuduudda, ujeedaduna tahay in Bakistaaniyiinta laga ilaaliyo kooxaha argagixisada ah. Sabtidii, sarkaal sare oo ka tirsan amniga Bakistan oo ku sugnaa xadka waxa uu yidhi hal askari ayaa dhintay, toddoba kalena waa la dhaawacay, isagoo xusay in iska horimaadka uu ka dhacay ugu yaraan laba goobood oo ka tirsan gobolka Kurram ee Bakistan. Mas-uul ka tirsan Khost ee dalka Afghanistan ayaa sharaxay in rabshadaha oo dhacay subaxnimadii hore ee maanta ay ku qasbeen dadka deegaanka in ay ka baxaan aagga, iyada oo aan la diiwaan gelin wax khasaare ah oo soo gaaray dhanka Afghanistan. Magaalada Khost, boqolaal reer Afghanistan ayaa isugu soo baxay Sabtidii. Mid ka mid ah dadkaasi oo lagu magacaabo Rashidullah Hamdard ayaa yidhi: "Waxaan ugu baaqayaa caalamka inay qabtaan ciidamada Bakistan oo ka mas-uula weerarada naxariis darada ah iyo kuwa aan macnaha lahayn." Dhankeedana, wasaaradda difaaca ee Afghanistan ayaa ku dhawaaqday in ciidamada Taalibaan ay bartilmaameedyo dhowr ah ka fuliyeen gudaha Bakistan maalmo kadib markii ay duqeymo dhanka cirka ah ka bilaabeen Islaamabad, Afghanistan. Qoraalka wasaaradda laguma xusin Bakistan magaceeda, laakiin waxaa lagu sheegay in weeraradan ay u dhaceen si loogu talagalay ama qaab istaraatiiji ah oo loo fuliyey. Tani waxay ka dhigan tahay inay cirka iskusii shareerayso xiisadda u dhexeysa Bakistan iyo Afghanistan oo xilli walba dagaal weyn uu ka dhex qarxi karo. Haddaba maxay kula tahay, daawada, aragtaada? Qaybta hoose commentiga inoogu mahadsanid. Barnaamijka xigantaan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.